Maraykanka ayaa xala duqeeyey saddex ka mid ah xarumaha nukliyeerka Iiraan, kuwaasoo kala ah Fardow, Natanz iyo Isfahan. Ma ahayn duqayn lasii filayay, maadaama uu dhowaan afhayeenka Aqalka Cad xaqiijiyey inay 2 asbuuc ku gaari doonaan go'aankooda kaalinta ay ka qaadanayaan dagaalka u dhexeeya waddamada Iiraan iyo Israa'il. Madaxweyne Donald Trump ayaa sheegay inuu si guula ku soo dhammaaday weerarkaasi ay xalay ciidamada badda ee Maraykanku ka fuliyeen saddexdaasi xarumood ee ku yaalla gudaha waddanka Iiraan oo ka mid ah goobaha lagu diyaarinayo nukliyeerka Iiraan. Ilaa 30 gantaal ayaa loo adeegsaday weerarkaas. Trump wuxuu uga digay Iiraan tillaabo argoosi ah, isagoo xasuusiyey inay hareen bartilmaameedyo kale. Iiraan ayaa xaqiijisay in la duqeeyey saddexdaasi goobood. Mahdi Moxamed oo ah kaaliyo sare oo ka tirsan xafiiska afhayeenka baarlamaanka Iiraan ayaa wariyaasha u sheegay inuusan jirin khasaaro weyn oo soo gaaray goobta la yidhaahdo Fardow, oo ah goobta la aaminsan yahay inay tahay midda ugu muhiimsan marka laga hadlaayo xayndaabka bacriminta nukliyerka Iiraan. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa ammaanay waxa uu ugu yeeray go'aanka geesinimada leh ee madaxweyne Trump, isagoo sheegay inay Maraykanka iyo Israa'il si buuxda uga wada shaqeeyeen duulaankii xalay lagu qaaday xarumaha nukliyerka Iiraan. Waxay ka dhigan tahay inuu soo horumaray go'aankii Maraykanka ee dagaalka Bariga Dhexe, ayay leeyihiin xeeldheerayaashu. Laakiin Iiraan degdeg uma heli karto garab u dhigma Maraykanka oo Tel Aviv ka qaadi kara tillaabo ficil ah. Iiraan waxay xaqiijisay geerida in ka badan 400 oo qof iyo dhaawaca in ka badan 3050 qof tan iyo markii ay Israa'iil bilowday duqayntan 13-kii bishan, halka dhinaca Israa'iil iyaguna ay qirteen geerida 24 qof oo ay dileen duqaymaha Iiraan. Hay-adda garoomada Israa'il ayaa goordhow xaqiijisay in la xiray guud ahaan hawada dalkaas, soo gelid iyo ka bixid labadaba, iyadoo la tix raacayo xaaladihii ugu dambeeyey dagaalka. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa sheegay in weerarkii uu Maraykanku xalay ku qaaday Iiraan inay sii kordhinayso khatarta, ayna xaaladda ka saarayso xad la kontarooli karo, iyadoo saamayn taban ku yeelan doonta shacabka gobolka iyo guud ahaan caalamka. Duulaankii xalay ma reebin raad xoog badan, mana dhalin shucuuc nukliyeer oo gaaray gudaha Iiraan ama gobolka, taas oo dhaawacday sheegashada Aqalka Cad ee ah inuu duulaanku ku soo dhammaaday si guula, ayay leeyihiin dadka arrintan ka faalloonaya. Laakiin waxa macnaha samaynaya waa inuu Maraykanku bareerihiisa caddaystay. Ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu wuxuu ku doodayaa sida ay muhiim u tahay tillaabada Maraykanka iyo wada shaqaynta isaga iyo Trump si looga hortago inay Iiraan hesho hub nukliyeer ah, taas oo uu ku tilmaamay tillaabo halis gelin karta caalamka oo dhan. Madaxweyne Trump ayaa ku goodiyey inay weeraro kale degdeg u imaan karaan haddii aan nabad la helin, xilli uu faahfaahin ka bixinayay duqaymihii ay xalay u geysteen saddex ka mid ah xarumaha nukliyeerka Iiraan. Iiraan si hordhaca ayay u dareensanayd kaalinta Maraykanka. Shalay wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan Cabaas Araghchi wuxuu u sheegay NBC News inaanay aamini karin wadahadalka Maraykanka iyo inuu xaldoon yahay inta Israa'iil wadda duulaanka. Goordhow oo saakay ah, ciidanka difaaca Israa'il waxay xaqiijiyeen inay Iiraan ku soo ridda dhinacooda dhowr gantaal, balse uu nidaamkooda difaacu shaqo fiican qabtay, tii oo ay dhinaca kale ugu baaqeen shacabkooda inay gabbaad raadsadaan oo ay raacaan tilmaamaha laamaha amniga. Duulaankii Maraykanka ee xalay ayaa weji kale u yeelay xiisadda gobolka Bariga Dhexe, walow ay quwadaha waaweyn ee adduunku fiirsanayaan ficilada halka dhinaca ee Washington. Dhowaan Raashiya ayaa ka digtay inay Maraykanku gacan milatari ku yeeshaan dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil oo ay dhinac la saftaan. Laakiin sida lagu yaqaano nidaamka madaxweyne Vladimir Putin, ma rabaan inay si buuxda gacanta ula galaan xiisadaha dibadda. Waxay awoodaan inay bixiyaan hub iyo saano dagaal, laakiin Moscow uma bisla inay si buuxda ula safata Iiraan. Maxay kula taha adiga?